Aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada baan u salaamaya dhammaan ardayda. Waa mar kale iyo maadadeeni historyga aan ugu talagalay ardayda form one classeska. Waxaanu bilownay chapter cusub oo ah chapterka shanaad. Chapterkaa shanaad oo ahaa ciwaankiisu Ancient Mesopotamia, wixii loo yaqaanay. Aynu kaga sheekeynaynay dhulkii la odhanayay Mesopotamia iyo dowladihii ka dhashay. Mesopotamia waxaynu ku qeexnay inuu yahay dhulkii u dhexeeyey labada webi ama the land between the rivers in loo yaqaanay Mesopotamia. Mesopotamia waxay isaga dambeyn doonaa dowlado badan oo aynu arki doono, laakiin waxaynu ku jirnay dadkii u horeeyey ama ciddii u horeysay ee ka bilowday horumarka ama civilizationka dhulkii loo yaqaanay Mesopotamia. Civilization waa horumar ee wuxuu leeyahay aspects fara badan ama dhinacyo badan buu leeyahay. Marka leenahay dadka halkaa ku nool ama ummadda halkaa degani waxay gaadheen civilization, waa inay markaasi ka eegtaa dhinacyo badan. Civilizationku maaha wax laga eega dhinac kaliyata ee waxa laga eegaa dhinacyo badan. Tusaale ahaan, dadkaasi inay ka horumareen dhanka diinta, inay ka horumareen dhanka dhaqanka, inay ka horumareen dhanka ganacsiga, inay ka horumareen dhanka aqoonta ama waxbarashada. Waxa weye dhinac kastoo bini-aadan horumar ka gaadho, ummadda halkaa ku nooli markay horumar ka gaadho ayaa la siiya waxa la yidhahdo civilization. Laakiin haddii horumarkoodu uu yahay qeyb keliyaata, tusaalahaan oo kale waxbarashadoo keliyata ama ganacsigoo keliya haddii ay ka horumareen oo dowladnimadooda ay liidato, ama waxa weeye dhaqankoodu aanu wanaagsanayn, amaba aanay yihiinba dad la diin haysta aanay ahayn, waxa weeye ma aha wax lagu sheegi karayo civilizationkaas. Civilizationku waa horumar dhammaystiran bayn oo dhinac walba. Haddaba civilizationkii ka dhashay dhulkii la odhanayay Mesopotamia cid baa bilowday. Cidda bilowday waa cidda adduunka oo dhan u bilowday horumarka, waana dadkii loo yaqaanay Sumerianiska. Sumerianiska markaynu iyaga gaar u qeexayno, waxyaabo badan baynu kasoo aragnay, inkastoo sifooyinkii ay lahaayeen Sumerianisku ama waxyaabihii taariikh ahaan ay ka tegeen Sumerianisku aynaan weli waxa weeye aynaan dhammayn oo aynu ku jirno, oo tanna waxa weeye ay tahay un qeyb kaloo sii daba socota cashirkeenii. Cashirkeenu waxa uu ahaa Sumerians, waynu soo aragnay. Sumerians waxay ahaayeen bena dadkii u horreeyey ee waxa weeye ka yimi noloshii ahayd hunting and gathering, ugaarsiga iyo qaraabsiga. Waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee waxa weeye bilaabay waxa la yidhahda settlements ama deegaamo ayay ahaayeen. Sumeriansku waxay samaysteen guryo ay ka sameeyeen bani dhoobo iyo ciid. Sumeriansku waxay bilaabeen wax soo saar bay bilaabeen. Wax soo saarkii waxay ku gaadheen inay abuuraan waxa la yidhahda trade. Tradekii mar haddii ay ahaayeen dad ku dhex nool laba webi dhexdood oo magacooduba uu ahaa ama magacan Mesopotamia la yidhaahdo, waxa weeye dhulkii u dhexeeyay labada webi, labada webi oo kale ahaa Tigris iyo Euphrates. Labada webi ee Tigris iyo Euphrates inta ka dhexle ayay ku noolaayeen dadkii loo yaqaanay Sumerianisku, intaasoo loo yaqaanay ee Mesopotamia loo yaqaanay. Sumerianisku haddaba si ay ganacsigooda uga saaraan dhulka la yidhahdo Mesopotamia oo ay gaadhsiiyaan adduunka kale, waxay sameeyeen bani waxaa la yidhahdo sails for boats, doonyo ay ku xidheen sharaaqyo ayay sameeyeen. Doonyahaasina waxay u fududeeyeen inay kaga gudbaan webiyadii iyo badihii oo ay meelo fogfog gaadhsiiyaan wax soo saarkooda ama ganacsigooda. Cashirkeenii Sumerianiska ahaa, arday, waxa uu inoo yahay continue ama uu sii soconayaa. Continue waxa weeye waa waxaan sii socdo oo aan dhammaanin. Markaad doonayso inaad qorto ciwaan kale ma samaynaysid, wuxun baad ku daba qabanaysaa casharkii hore ee Sumerianiska ahaa ayaad ku daba qabanaysaa. Weli waxaynu ka hadlaynaa sifooyinkii ay lahaayeen Sumerianisku ama waxyaabihii adduunka ay kaga tegeen. Sumerianisku buu ku leeyahay also, sidoo kale, made, waxay sameeyeen market places, meelo suuqya. Waxay ahaayeen dadkii u horreeyey sameeyey suuqyo lagu kala ganacsado ayay ahaayeen. Suuqyada ay sameeyeen magacay u yaqaaneen waxa uu ahaa bazaars. Bazaarsku waa magacii uu lahaa suuqyadii ay samaysteen ama ay dhisteen dadkii loo yaqaanay Sumerianisku. Haddaba suuqyadaas ee bazaariska la odhanayay Sumerianisku ay lahaayeen waxay ku shaqaynayeen, ay ku ganacsanayeen nidaam ganacsi oo waxa weeye ahaa noocii u horreeyey ee ganacsiga ee adduunka laga bilaabay. For goods, suuqyadani waxay ahaayeen alaabooyinkoodu to be exchanged, qaar la isku bedesho. Wax lacagoo waxa weeye aad wax kusoo iibsanaysay xilligaas may jirin. Suuqyadii ay lahaayeen Sumerianisku ee bazaariska loo yaqaanay, haddii aad doonayso inaad wax kasoo iibsato, waxa weeye nidaamka uu ku shaqaynaya waa goods to be exchanged weeye wixii loo yaqaanay.
Waxay ahaayeen alaabooyin exchanged, la isku bedelanayo, in the form, wuxuu ku shaqaynayay habkii, of barter trade, loo yaqaanay barter trade. Barter trade waxa uu ahaa ganacsigii noocii u horreeyay ama habkii ugu horreeyay adduunka oo dhaniba uu ku ganacsado. Waayahay, qodob kale oo ay lahaayeen Sumerianisku: Sumerians built, Sumerianku waxay dhiseen, large cities, caasimado waaweyn. Dhismihii ay ka bilaabeen waxaa la yidhahda villageka ama tuulooyinka ama villageska wixii loo yaqaanay, dhismayaashii ay ka bilaabeen waxay gaadheen towns, magaalooyin bay noqdeen. Dan waxay noqdeen waxaa la yidhaahdo cities, caasimado ayay noqdeen. Called, waxay ugu yeedhi jireen caasimadaha, city states, ismaamulo caasimadeed, oo waxa weeye magaalo waliba gaarkeeda ay isku maamulayso oo ay u tahay dowlad madax bannaan. That, magaaladaasoo, controlled, maamulaysay, the surrounding lands, dhulka hareeraha ka xiga. Surrounding lands waa dhulka ku hareereysan, waa tuulooyinka yaryar iyo degmooyinka yaryar ee hareeraha ka xiga magaaladaas. Qodob kale, Sumerians dadkii loo yaqaanay were, waxay ahaayeen, the first people, waxay ahaayeen dadkii u horreeyey, who, kuwaasoo, made, sameeyey, a system of writing, habka qoraalka, ama waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey adduunka oo dhan wax qoray ama wax akhriyey ayay ahaayeen dadkii loo yaqaanay Sumerianisku. Known as, waxaa loo yaqaanaa qoraalkooda oo ah kii ugu horreeyey adduunka oo dhan la qoray, waxaa loo yaqaanay cuneiform. Cuneiform baa loo yaqaanay fartii ay lahaayeen ama qoraalkii ay samayn jireen dadka loo yaqaano Sumerianiska. Fartaa loo yaqaanay cuneiformku waxay ahayd tii adduunka oo dhan ugu horreysay ee ay qoreen dad bini aadanihi. It, markaynu sii qeexayno cuneiformka, consisted, waxay ka koobnayd buu ku leeyahay. Consisted, waxay ka koobnayd fartan la yidhaahdo cuneiformku, of symbols, waxay ka koobnayd calaamado, symbols bay ka koobnayd, and, iyo weliba, pictures, sawiro. Sawiro iyo calaamado waxa weeye isla socda ayay ka koobnayd fartii loo yaqaanay cuneiformka. Markaad doonayso cuneiformka inaad qorto, shardigeedu waxa ahaa inaad isticmaasho waxa la yidhaahdo sawir, inaad isticmaasho, oo marka wixii aad doonayso inaad ka hadasho inaad marka hore sawirto, dabeedna aad raaciso waxa la yidhahdo symbols, calaamado inaad raaciso. That, sawirada iyo calaamadahaasi, represent, waxay u taagnaayeen, words, ereyay u taagnaayeen. Picturekan ama sawirkan aad samaynayso iyo calaamadahan la raacinaya waxay u taagnaayeen xilligaas words, erayo ayay u taagnaayeen. Weli waa sifo kale oo ay lahaayeen Sumerianisku. They, iyagu waa Sumerianiskii, invented, waxay soo saareen, the first calendar, waxay soo saareen calendarkii u horreeyey, of 12 months, oo ay ku kala saareen 12-ka bilood. 12-ka bilood oo uu sanadku u qaybsamo, calendarkii u horreeyey kala saaray ayay soo saareen dadkii la odhanayay Sumerianisku. Waxa weeye mar walba waxaan leenahay waxay ahayn kuwii horreeyey. Waxay sababta u noqdeen kuwii horreeyey waxa weeye waa ciddii ugu horreysay adduunka oo dhanba bini aadan marka laga hadlayo bilowday waxa la yidhaahdo horumar ayay ahaayeen Sumerianisku. Number system, waxay soo saareen hab tiro, number system bay soo saareen. 1, 2, 3 oo kale waa number system, 1, 2, 3 waa number system. Number system noocaas oo kale ah ayay soo saareen dadkii loo yaqaanay Sumerianisku. And wheel cars, waxay soo saareen baabuur leh taayiro. Wheelku waa taayirkii gaadhiga, carsna waa baabuur. Pulled, waxay ku jiidayeen baabuurta ay u sameeyeen taayirada, pulled, waxay ku riixayeen ama ay ku jiidi jireen, by animals, xayawaano, sida fardihii ama dameerihii oo kale ayay ku riixayeen. Waa gaari ximaarkan oo kale inagu isticmaaloo kale ayay ahayn dadkii ugu horreeyey ee isticmaalay. Waxay soo saareen gaari yar ay u sameeyeen taayiro ay dhaqaajinayaan xayawaanadu ay kaxaynayaan. Sumerians dadkii loo yaqaanay believed, waxay rumaysnaayeen, danka diinta markaynu ka eegnana, dadkii la odhanayay Sumerianisku believed, waxay rumaysnaayeen, in many gods, ilaahyo badan inay jiraan caalamka ayay rumaysnaayeen, inay jiraan ilaahyo badani, who, kuwaasoo bay yidhaahdeen, controlled, maamula, every part, qayb kasta, of their life, oo noloshayada ah. Qayb kasta oo noloshayada ah waxay leedahay bay yidhaahdeen ilaah u gaara, ama dad ilaahyo badan aaminsan ayay ahaayeen. Waxa weye diintu waxay u kala baxdaa monotheism iyo polytheism. Iyagu waxay ahaayeen qolooyinkii loo yaqaanay polytheismka.
Such as, sida bay yidhaahdeen, god of water, waxaa jira ilaah u gaara biyaha oo keliyata. Walax kasta ama shay walow jira waxay aaminsanaayeen inay leedahay ilaah iyadoo u gaara. Sky, waxaa jira bay yidhahdeen ilaahay cirka. Crops, kii wax soo saarka ama midhaha. And as well as goddess of objects. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen walax kasta, objectsku waa shay kasta ama waa walax kastoo jirta, waxay leeyihiin bay yidhahdeen ilaah iyadoo u gaara. Qodobka u dambeeya ama sifada u dambeysa inuu ka eegayno oo ka sheegayna Sumerianska waxa weeye early in its history, horaantii taariikhdoodii. Sumerianska dadkii loo yaqaanay bilowgii taariikhdooda, Sumerianska dadkii la odhanayay, were, waxay ahaayeen, ruled, qaar ay xukumaan, by priests, dadka loo yaqaano priestska ama wadaadada dadka loo yaqaanay ayaa xukumi jiray. Priestsku waa wadaadadii ama waa dadkii aqoonta u lahaa waxyaaba iyagu diin ahaan ay u aaminsanaayeen. Dadka la yidhahda priestska ama wadaadada ayay u dhiibteen Sumeriansku ugu horeynba waxa weeye hogaankooda ama taladooda. However, si kastaba, when, markii, cities, caasimadihii, grew, ay koreen, caasimadihii markii ay ballaadheen, in size, dhanka xajmiga ama ballaadhka markii ay u koreen magaalooyinkii, and fought, way dagaalameen, with one another, midiba midda kale ayay la dagaalantay. Magaalooyinkii city stateska ahaa ee marka hore mid waliba gaarkeeda ay isku maamuleysay, mid waliba markay awood yeelatay waxay ku duushay magaaladii ugu dhoweyd ama ay jaarka la ahayd, or amaba tii aan la dagaalamahayn magaalada ku xigta, with foreign enemies, waxay la dagaalamaysay cadow dibadda kaga yimid ayay la dagaalamaysay. The priests, wadaadadii, gave, way dhiibeen, their political power, awoodoodii hogaamineed ama awoodoodii siyaasadeed. Mar haddii dhulkii Sumerianska ama magaalooyinkii Sumeriansku ay galeen dagaal sokeeye oo u dhexeeya magaalooyinkii Sumeriansku ay lahaayeen, ama magaalada aan la dagaalamahaynin magaalo waxa weeye Sumeriansku ay leeyihiin waxay la dagaalamaysay cadow dibadda, taasina waxay meesha ka saartay awooddii ay lahaayeen dadka priestska ama wadaadada ah. Wadaadadu way hogaamin kari waayeen mar haddii dhulkii Sumeriansku uu galay waxaa la yidhaahdo civil war ama dagaal sokeeye. The priests, wadaadadii buu ku leeyahay markaas, gave, waxay dhiibeen, their political power, awoodoodii hogaamineed ee dhanka dowladnimada ahaa way iska wareejiyeen, to, waxayna ku wareejiyeen, military kings, boqoro militariya ayay ku wareejiyeen, ama rag waxa weeye ciidanka ama waxa weeye militariga wax ka yaqaana ayay ku wareejiyeen awooddii markaasi hogaamineed ee ay lahaayeen Sumerianisku. Bal waxaynu eegaynaa, inagoo intaa kusoo dhaafayna sifooyinkii ay lahaayeen dadkii loo yaqaanay Sumerianisku, waxaynu eegaynaa reasons for the Sumerian decline, sababaha keenay inay meesha ka baxaan dadkii loo yaqaanay Sumerianiska ama Sumerianisku ay noqdaan qaar dhacay oo meesha ka baxay. Maxaa talow sabab oo ahaa Sumerianiska waxa weeye waxaasoo horumara bilaabay inay meesha ka baxaan? Maxaa sabab u ahaa? Kow, qodobka ugu horeeya sabab u ahaa waxa weeye waxa la yidhahdo internal problem, dhibaato gudahooda ka timid. Oo waa maxay dhibaatada gudahooda ka timid? Dhibaatada gudahooda ka timid waxa weeye in magaalooyinkii Sumerianisku ay lahaayeen, sidaynu casharkaba kusoo aragnay, inay noqdeen qaar waxa weeye iyagu ishaysta ama cadow isku ah, ama waxa weeye mid waliba ay takala la dagaalamayso oo ay kasoo horjeedo. Dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday dadkii loo yaqaanay Sumerianisku waa mid ka timid gudaha Sumerianiska. Dhibaataduna way kala xoog weyn tahay marka waxa weeye cadowgaagu dibadda uu ka yimaado iyo marka gudahaaga ay ka timaado dhibaatadu, ama dagaal sokeeye markuu dhaco iyo marka cadow dibadda aad la dagaalamayso, khasaaro uu kala culus iyo dhibaataduna way kala badnaanaysa. Sumerianiska sababta ugu weyn ee keentay inay meesha ka baxaan waxaa kow u ah internal problem, waxaa la yidhahdo dhibaato gudahooda ka timid oo ah taa civil warka ah ama dagaalka sokeeye ah. Sumerians, bal waxaynu eegaynaa dhibaatada gudahooda ka timid waxay tahay. Sumerian cities, caasimadihii Sumerianku, fought, way dagaalameen, fought, way dagaalameen, with each other, midiba midda kale ayay la dagaalantay. Taasi waa dhibaato soo dedejisay inay meesha ka baxdo dowladdii ay dhiseen dadkii loo yaqaanay Sumerianisku. Qodobka labaad ee meesha ka saaray Sumerianiska waxa weeye external problem, dhibaato dibadda ka timid. Oo waxa weeye gudahaaga markay dhibaato ka jirto, cadowgaaga dibadda waxaa u fududaanaya inuu si sahlan kugu soo weeraro ama uu ku waxyeeleeyo. Internal problemkii waxaa ka faa'iidaysatay waxaa la yidhahdo external problem oo dhibaato dibadda ka timid ah. Dhibaatada dibadda ka timid yaa soo qaaday? Waxaa soo qaaday king, boqor baa soo qaaday Sargon loo odhanayay, Sargon ama Sargon the Great boqor loo yaqaanay ayaa dhibaatadaas markaasi ama weerarkaas Kusoo qaaday dadkii loo yaqaanay Sumerians of Akkad, wuxuuna kasoo jeeday magaalo la yidhahdo Akkad, wuxuuna dhisi doonaa Akkad Empire waxa la yidhaahdo. Captured, wuxuuna qabsaday, them, iyagoo qabsaday oo Sumerianskiya. Waxay dhammaantood gacanta u galeen city stateskii Sumerianku ay lahaayeen boqorka la yidhaahdo Sargon the Great. Sargon the Great isaga laftiisu wuxuunbuu weerarka kasoo qaaday qeyb ka mida dhulkii loo yaqaanay Mesopotamia. Saddex, agricultural production, wax soo saarkii beeruhu ama agricultural products, wax soo saarkii beeruhu decreased, hoos bay u dhaceen. Oo mar haddii la galay dhibaato dagaala, mar haddii dagaal sokeeyo uu jiro, dagaal kaloo weynna uu soo qaaday boqorka la yidhahdo Sargon the Great, magaalooyinkii Sumeriankuna ay noqon doonaan qaar dhammaantood gacanta lagu qaban doono oo gacanta u geli doono boqorka la yidhahdo Sargon the Great. Wax soo saarkii beeraha oo ahayd halkii uu ku xidhnaa dhaqaalaha Sumerianku, uu ahaa halka markaasi isha dhaqaale ugu weyn ee Sumerianku ay lahaayeen, waxay ahayd wax soo saarka. Wax soo saarkii wuxuu noqday mid decreased, mid hoosu dhacay ama meesha ka baxay ayuu noqday wax soo saarka ay lahaayeen dadkii la odhanayay Sumerianka. Saddexdaa qodobna waxaynu ku dhaafaynaa sababaha ka dambeeyey inay meesha ka baxaan ama ay dhacaan dadkii loo yaqaanay Sumerianka. Aad baan u salaamaya dhammaan ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.